Murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku maqnaa waajibaadka xajka ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa, iyadoona gegida diyaaradaha Cigaal ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta hoggaanka xisbigaasi, garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa soo dhoweynta ballaadhan loo sameeyey musharax halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka soo noqday xajkii, cibaadadiina soo gutay. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku bogaadiyey guddida doorashooyinka Somaliland sidii habsamida lahayd ay u soo gebagabeeyeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ee ka socotay deegaanada iyo gobollada Somaliland.
Waxaan Ilaahay markii hore ugu mahadnaqayaa kadib markii aan soo gudannay waajibaadkii xajka inaanu nabad qabo dalkii hooye ugu soo noqday. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad, uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabad inoogu dhammaatay, kaadhqaadashadiina ay ugu dambeysay Sool iyo Sanaag ay nabad inoogu dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood. Waxaa la yidhi nin inamo badan lahaabaa dhintay, dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna nin ka mida yidhi odaygii aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi haddii axanku raaco. Waxaan leeyahay guushaa Somaliland u soo hoyatay, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday kaadh qaadasho tahay, waxay dhammaystirmaysaa haddaynu hello doorasho wanaagsan. Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaal ah oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu sidoo kale uu baaq u diray beesha caalamka, isagoona ugu baaqay inay Somaliland u soo diraan doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka dhacaan goobjoogayaal caalamiya oo iyagu markhaati ka noqda siday u dhacayso doorashadaasi.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow la socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jecelay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay Ceel Afweyn, mashaqadii ka dhacday degmadaas, hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday, hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin, intii ka qayb qaadatay in lasoo afjaro colaadda ah oo nabadda la soo celiyena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in arrimaheennu, waana soo ducaynay, in Somaliland ay arrimaheedu si wanaagsan noogu wada socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan xusayaa runtii xisbigu wuxuu soo saaray isagoo ugu talagalay inuu ka qayb qaato ama qayb ay ka noqoto guddiyo hawleed iyo hase yeeshee waxaa kasoo guddiyada ka muuqday in qabya ku jirtay. Xisbigu sida qalabka warbaahinta kala socoteen ee uu soo saxeexay guddoomiyaha xisbigu mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddiyada waa la hakiyey. Go'aanka xisbiga rasmigiina waa kaas oo guddiyada waa la hakiyey, laakiin marka la qabiyo tiro go'aan dambe ayuu xisbigu ka soo saarayaa. Waxaa lay sheegay saaka nin xisbiga ka tirsanaa oo goli deegaankii horena isu sharaxay Berbera oo runtii nin weyn ku ahaa xisbiga iyo dalkaba, Mubaarak Ibraahim Xaashi, uu geeriyooday oo Berbera lagu aasayo saaka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.